Ka mid ah
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya weerar sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo dadkii ku dhaawacmay oo maanta loo qaaday magaalada Muqdisho.
Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo nabadoonada, kuwaasoo ka wada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, si qayb ay kaga noqdaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo duleedka degmada Buulo Burde ku burburiyey doomo ay sheegeen in ay webiga u gudbayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Shacabka deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug oo bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka booliska gaarka ee Haramcad oo deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose ku burburiyey xarun maxkamadeed oo Al-Shabaab ay lahaayeen.
Ciidamada ka tirsan kuwa Puntland howlgallo qorsheysan kusoo qabtay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo gaadiid ay wateen.
Madaxda qaranka oo loogu baaqay in ay ka hor yimaadaan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Amniga Kenya oo maanta aada loo adkeeyey iyo go'aano kasoo baxaya maxkamadda sare ee waddankaasi. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu door karoon warka duhurnimo. Iyagii oo faahfaahsan u diyaar garooba.
Aynu ku bilownay, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka ugu weyn ee howlgalladan ayaa waxaa lagu sheegay in ay burburiyaan doomo ay sheegeen in ay Al-Shabaab uga gudbayeen, islamarkaana ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Deegaanada howlgalka laga sameeyey waxaa ka mid ah deegaanka Cemoy, Dhagax Yaale iyo sidoo kale Kalid Gubadley iyo Ceelka Daboole oo 20 kilomitir u jira degmada Buulo Burde, waxaana saakay ciidamadu ay dhowr jeer dhowr jiha ay ka galeen, islamarkaana waxa ay jareen ateenadii deegaanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey doomo ee ku xirnaa webiga Shabeelle, kuwaas oo ay sheegeen inay ka gudbi jireen dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab oo baxsadka howlgalka ka socdo inta udhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal shalay gelikii dambe ciidanka ilaa xalay soo gaaray oo udhexeeya ciidanka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan waxa uu ka dhacay deegaanka Celey oo 28 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana intaa dibadeed ciidanka dowladda Soomaaliya gurmad ay u sameeyeen dadkii ku waxyeeloobay halkaasi. Qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay ee dagaalkaas ama ku dhaawacmay ayaa waxaa loo soo qaaday isbitaallo ku yaala magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalkaas ayaa goordhow waxaa laga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, iyagoona loo qaaday dhaawacyadooda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, kulan looga hadlayay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa ka qayb galay ehelada ku dhawaad 25 qof oo laba cisho, 25 qof oo 2 cish 2 habeen ka hor xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Afrirdood, islamarkaana waxay gubeen ku dhawaad 10 baabuur oo iyo raashinkii saarnaa. Odayaasha dhaqanka oo kulan ka hadlay ayaa sheegay in wax laga xumaaday ay tahay xasuuqa dadka shacabka ay u geysteen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Afrirdood. Odayaasha dhaqanka waxay ku baaqeen in la iska difaaco ururka Al-Shabaab, maadaama hal goob dad intaas la-eg lagu wada dilay, waxaana ay ku dhawaaqeen howlgalka dhana Al-Shabaab. Abaabul weyn oo dagaal oo ay wadaan dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka socdo inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne, Maxaas iyo sidoo kale degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo taliyaha qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Tawane Axmed Gure ayaa waxa ay booqdeen deegaano dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab oo ay qeyb ka yihiin deegaanka lagu magacaabo Yabaryeele iyo deegaano kale oo ka agdhow. Taliyaha iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa la hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay xilli walba. Waxa ay ku booriyeen in dagaalka laba jibbaaro, maadaama sida ay sheegeen meel wanaagsan uu marayo howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay iswadaan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaa maanta uu shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya wasiirada maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan waxa uu wasiirka ama sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur waxaa loogaga hadlayaa wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Shirkan oo soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeeyay kadib markii toddobaadkii hore wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyadu ay ku dhawaaqeen in xiriirka ay u jareen la shaqeynta wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga ama sidoo kale loogaga hadlayaa wada shaqeynta labada dhinac iyo sidoo kale qaybsiga boqolkiiba oo ka timid ban ama sidoo kale Bangiga Adduunka, taasi oo maamuladu ay diideen in laga siiyo wax ka yar 10 milyan kadibna sida ay sheegeen.
Ciidanka booliska ee gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku burburiyeen xarun ay sheegeen in ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana maxkamadu ahayd. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayno deegaanka Basra ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halka saaka oo Isniin ah uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda, gaar ahaan Haramcad iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii ciidanka booliiska Haramcad ay weerar ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Basra iyo beerta Cali Mahdi oo ku yaala inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar, sidaasina uu dagaalka ku bilowday. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay soo wariyeen in dagaalka uu yahay mid xooggan oo labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana la maqlayo dhawaqa rasaas dhacaysa. Khasaare ayaana ka dhashay dagaalka, inkastoo aan la ogeyn inta uu leegyahay. Taliska ciidanka booliiska Haramcad oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay ku sheegeen in ujeedka howlgalka laga wado deegaanka Basra iyo beerta Cali Mahdi uu yahay burburinta maxkamad iyo goob ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin halkaas, waa sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli ka hadlin weerarka iyo dagaalkii ka dhacay deegaano ku yaala duleedka Balcad, waxaana dhowr jeer qaraxyo lagula beegsaday.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Shacabka deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Cadikibir ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in shacabka deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab. Shacabkan oo degan deegaanka Cadikibir ayaa bilaabay inay qaataan hubka si ay isaga difaacaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya shacabka oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo hal goob ku soo bandhigay ciidan ay iska soo xuleen. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore qarxiyey ceelal iyo xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Joogaa, ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro. Waxaan diyaar u ahay inaan jina raadsado. War been baan sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirno ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, tanada rid, shaqa dad waaweyn ma aha.
In waxaas loo okortana diinta Islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadas ah. Kaasaa noo ballana. Diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahaynu iskaga dhacaa inaysa jirin. Hada wabillahi tawfiiq.
Ciidanka maamulka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Eeqre Cabdilaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada badda iyo bariga Puntland ee BMBF oo ay weheliyaan ciidanka BISF ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaay deegaano ka tirsan buuraleyda Caalmadow ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ka fuliyeen howlgallo qorsheysan. Ciidamadan ayaa howlgalka si wadajira ugu fuliyey deegaanada kale ah Ceel Dibir, Majiyahan, Ceel Qaraar, kuwaasi oo dhammaantood ku teedsan buuraleyda Caalmadow ee gobolka Bari, kuna sugan yihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BMBF ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay u fududey jireen gaarsiinta sahayda raashinka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan Caalmadow. Sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysa howlgalka ayaa intaasi ku daray in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen gaadiidka ay adeegsan jireen xubnaha la qabtay, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale lama xusin tirada raggaasi la sheegay in la qabtay. Ciidanka sirdoonka gaarka ee dowlad goboleedka Puntland ee BISF iyo kuwa ciidanka BMBF ayaa howlgallo qorsheysan oo la dagaalamka ururka Al-Shabaab iyo Daacish ka fuliyey deegaano ka tirsan buuraleyda Caalmadow.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duran. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan fiiriyo, kulamaha waaweyn ayaa laga ciyaaray horyaalka Premier League ugu xiisa badnaatee. Kulankii xalay derbiga ah u dhexeeya kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal, ciyaartii weyneed waxay kusoo ilaatay natiijo 3 gool iyo 0, 3 gool iyo gool ah oo Arsenal loogu awood sheegtay. Arsenal bitik shantii kulma waa laga badiyey, waa laga jebiyey saaxiib yaal, oo waxaana loogu badiyey 3 gool iyo gool. Gool Antony ayaa bilowga shabaqa gaaray, halka labada kalena Marcus Rush uu dabcan u dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Leicester 5 gool ayaa loogu badiyey xalay oo Brighton of Albion ayaa ugu badisay. Kulamo kale ayaa laga ciyaaray La Liga. Haddii aan fiiriyo, kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray. Kulamada ugu waaweyn haddii aan fiiriyo, Villarreal ayaa kamid ah ciyaarihii la ciyaaray, 4 gool iyo 0 Eagle ayay ku dhaaftay. Valencia 5 gool iyo gool Kiev ayay ku dhaaftay saaxiib yaal. Zarara kulamo ayaa laga ciyaaray. Roma waa laga badiyey 4 gool iyo 0, Andalus ayay ugu badisay. Kulamo xiiso badan ayayna ahaa kulanka oo Roma waa laga badiyey saaxiib yaal, 4 gool iyo 0 ayaana looga badiyey. Kulamo sida weyn ma jiri doonaan maanta horyaalada waaweyn. Haddii aan fiiriyo horyaalka La Liga iyo Serie A, kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Kulanka maanta laga ciyaari doono horyaalka La Ligue 1-ka, horyaalka La Ligaha dalka Spain haddii aan fiiriyo, Real Valladolid ayaa caawa 10-ka habeenimo soo dhaweyn doonta kooxda lagu magacaabo Almeria, halka Serie A AS Monaco iyo Atalanta caawa 1 saac ay bar ciyaartooda soo dhici doonto. Eeganta habeenka aan dib idinku celiyo qeybaha kaarsan warka.
Fernando Torres. Xavi.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda.
Maxkamadda ugu sarreyso dalka Kenya ayaa maanta lagu wadaa in ay soo saarto go'aan ku saabsan dacwadii ka dhanka ahayd natiijada doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Kenya. Waxaa si weyn loo adkeeyay amniga Kenya xilli laga warsugayo go'aanka maxkamadda. Waxaa la xiray wadooyinka kale maxkamadda, halka albaabada laisugu dhuftay iskuulo badan, waxaana sidoo kale ciidamo badan la geeyay deegaanada la isdhihi karo in ay rabshado ay ka dhacaan. Afar ka tirsan toddobada xubnood ee guddiga doorashada ayaa qaadacay natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyaga oo sheegay in tirada codadku ay ahayd mid mad ama sidoo kale madmadoow oo uu ku jiro, sida lagu sheegay warkan.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz duhurnimadan waa naginta. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan pageka internet ku leenahay waa hiiraweyn.com ama hiiraweyn ama hiiraweyn.net.
Warar.
Kii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.